Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay warshadaha yaryar ee soo saara qalabka kala duwan ee xiliyadii hore dibadda laga soo dhoofin jiray. Waryaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixintan uu ku eegaya warshadaha sameeya qalabka balastikada ah waxa uu ka soo diray Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa ku taalla warshad qalabka balaastikada ka samaysa maacuunta noocyadeeda kala duwan, sida baaldiyada, garaafooyinka, tarmuusyada iyo noocyada kala duwan ee kuraasta. Waxaana ay shaqo abuur u noqotay dhallinyaro badan oo markoodii hore baagamuudo ahaa. Waxaana sidoo kale warshadani fursad shaqo u noqotay qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo halkaasi ka soo saarta nolol maalmeedka qoysaskooda. Maamula ku-xigeenka warshadda qalabka balaastikada ka samaysa maacuunta, Abuukar Xuseen, ayaa VOA uga waramay ujeeddada warshadda loo aasaasay iyo waxyaabaha ay qabato.
Inay abuurto shaqo abuur ay u abuurto dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo u baahan shaqooyin markaasi ay ka shaqaystaan si ay markaasi ugu faa'iidaan xagga noloshooda.
Warshadan balaastikada ka samaysa maacuunta ayaa si joogtaa u shaqaysa habeen iyo maalinba, waxaana ay ka kooban tahay 9 mishin oo muhiim u ah howlaha wax soo saarka warshadda. Warshadda balaastikada ayaa marka ay maacuunta iyo agabka kale ee ay soo saarto diyaariso, waxaa lagu xiraa kartoomo iyo jawaano si loogu daabulo gobollada dalka looguna iibgeeyo meelaha laga soo dalbado.
Aniga waxaan qaybsanahay macnaha qaybta packaging-ka oo xirxiritaanka, sida Soomaalida u taqaano. Qaybta xirxiritaanka ayaan joogaa. Alaabta aan xirxirno markaas baabuur lagu qaado shirkadaha oo macnaha alaabta naga iibsado aa loo geeyo iyo gobolooyinka Soomaaliya aa loo kala qaadaa.
Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed oo markoodii hore la daalaa dhacaya duruufo adag oo dhinaca nolosha oo ay warshadani shaqo siisay ayaa waxaa u fududaatay inay helaan nolol maalmeedka qoysaskooda.
Tarmuusyadan waa ka shaqaynaa, sidii biinankaan ka shaqaynaa, biin waa ka shaqaynaa, bakeeriyaasha waa ka shaqaynaa, wax walba waa ka shaqaynaa. Markasti maalintii waxaan ka haysanaa meeshaan nolol maalmeedkayna aan ka haysanaa.
Warshadan balaastikada ayaa dhinaca kale si weyn uga faa'iidaysata maacuunta jajabtay ee caagadaha ka samaysan ee waxtarkeedu dhammaaday, dadkuna iska tuuraan, taasoo intay soo ururiyaan ay misana dib u habeyn ku sameeyaan si ay mar kale suuqyada ugu iibgeeyaan, iyagoo ku iibinaya qiimo ka yar kii hore. Haweenka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhinacooda sheegay inay ku aflaxeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adag maalmaalad oo maalinta canjeerada aan ka helhelnaa.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.